Caqabadaha nafsiyadeed ee dad fara badan ee qabaan maanta tooda ugu weyni waa kalsooni darro. Wuxuuna qofku isweydiinayaa: sideen kalsoonideeda u dhisaa? Xaggee bay kalsooni darradu igaga timid? Dhibaatada i haysata ee naftayda aan ugu kalsoonaan la'ahay maxay tahay? Intaanaan saddexda shay ee kula wadaagi doono aan u gudagelin, waxaan kalsoonida u kala qaybinayaa saddex qaybood. Midda ugu horreysa waa tan Rabbiga ku abuurtay aad ku qabtid. Taas waa inay mar walba mid xoog badan oo nool ay ahaato. Midda labaadna waa tan dadka aad ku qabtid. Tan dadka aad ku qabtid inta badan ficilada iyagu ay samaynayaan bay ka dhalataa inaad ku kalsoonaatid. Hadba heerka kalsoonida iyaga aad ku qabtaa ay joogto waa ficilada iyagu ay samaynayaan. Midda saddexaad waa tan mawduucan aan xoogga saari doone, waa tan adigu naftaada aad ku qabtid. Haddaba dadku tay ugu baahi badan yihiin waa tan naftooday ku qabaan, waana midda qofka hibadiisa, kartidiisa iyo qofnimadiisa xoojisa oo ka dhigta qofku inuu noqdo qof wax ku ool noloshiisa u ah. Inkastoo ay jiraan waxyaabo badan oo kalsooni darrada qofka ku abuura, haddana taa micnaheedu marna maahan inaysan macquul ahayn qofku inuusan ka tallaabsan karin kalsooni darrada nafeeda uu qabo. Kalsooni darradu 80% waxay ka soo raacdaa qofku marka uu aadka u yaryahay. Waa wuxuu la koro sannado fara badan oo isu tegey, waxyaabo nolosha uu la kulmay, caqabado iyo guuldarrooyin, hadba guriga uu ku soo koray, cidda soo korisay, hooyadii, aabihii ama dad kale hadduu la soo koray. Hadday himadiisa kor u qaadaan oo ay dhisaan oo ay dhiirigeliyaan, oo markuu sanadka iyo labada jiri siduu u dhiirana, waayo ilmuhu marka uu yaryahay ee uu da'da socodbarad soo gaaro, si kasta oo uu u kufo, si kasta oo dhaawac u gaaro, ama afka dhulka ugu dhufsado, ama jilbaha dhulka ugu dhufsado, ama sacabada dhulka ugu dhufsado, wixii doonaaba ha dhaceene, wuxuu isku dayaa inuu xeeladaysto oo uu socod barto, waxay doontaba ha ku qaadatee. Marka dadka qaybta weyn ka ah noloshiisa marka uu ilmuhu aadka u da'yar yahay, qayb weyn bay nolosha kalsoonidiisa ka qayb qaataan marka uu qof weyn noqdo. Ilmuhu markuu aadka u yaryahay qaladaadkiisu way iska badan yihiin, waayo adduunyado dhamme hadda way ku cusub tahay. Badina marka uu guriga uu joogo ilmuhu uu qalad ka dhaco ama qalad uu galo, haddii la caayo, la aflagaadeeyo, la gujiyo, la canaanto, la dharbaaxo ama la dilo iyo wixii la mid ah, waa waxyaabaha kalsoonida ilmaha hoos u dhigta, hadhowdiina marka uu qof weyn noqdo dib ugu soo noqota oo keentay in noloshiisa meelo fara badan uu ku guuldaraysto. Haddaba markuu qofku uu koro oo uu xor noqdo oo uusan hooyadii aabihii ku hoos jirin oo aysan gacan tahayn oo daadihinaynin oo aysan wax walba u sheegaynin, ee maanta qof weyn oo caqli ku filan qaba oo shaqaysanaya oo keligii waxbarashadiisa aada uu noqdo, maxay tahay saddexda waxyaabood ee in badan keenta dadku in kalsooni darro fara badan ay nolosha ka qabaan? Haddaba waxaa jira saddex waxyaabood oo qofku marka uu weynaado kalsooni darrada uu naftiisa ku qaba keena inay sii xoogsato, inay sii badato maalinba maalinta ka dambaysa, taasoo u diida in uu hibooyinkiisa helo, una diida in uu hirgeliyo hadafyada uu nolosha ka leeyahay. Waxaana ku hubaa saddexdan waxyaabood haddii aad xoogga saartid, kalsoonidaadu way dhammaystirmi doontaa. Midda koobaad waxay tahay, waxay ka fakaraan dadka kale ee kama fakaraan naftooda. Ogow, awooddaada markaad adigu naftaada ka fakaraysid ayay dhammaystiran tahay, laakiin markaad dadka kale ka fakaraysid waa waxa keena dad badani inay ku dadaalaan siday dadka kale u raaligelin lahaayeen, waayo waa nooc raaligelinta ka mid a. Haddii waxa aad samaynaysidba qof kale uu kugu soo dhacayo, kama hadlayo macallin wax ku baraya, laakiin qof kaleba hadduu kugu soo dhacayo, haddii aad ku guuldarraysatid, haddii ay kuu suurtageli weydo, haddii aan sameeyo ama qof igu ceebeeya ama qof igu caaya ama qof sidaa yidhahda ama sidaa la ii malaya iyo wixii la halmaala, ogow naftaada waxaad u diyaarinaysaa guuldarro, adigaana gacanta ku haya. Adigu bini'aadamka kale ha ka fakarin waxa ay odhanayaan iyo waxa ay naftooda la tahayba, dhammaantood bannaanka isaga saar, gudahaaga ku noqo. Aniga maxay farxad gelinaya? Aniga maxay dantayda ku jirtaa? Aniga maxaa horumarkayga igu kaalmaynaya? Anigu naftayda sideen wax ku noqon karaa? Hibadeeda sideen ku soo saaraa? Sidee waxaa riyadeyda ku weyn u gaaraa? Waxaad ka eegtaa uun gudahaaga iyo codka qalbigaaga ka baxaya, codsiyada naftaadu ay kuu soo jeedinaysa, xubnahaaga u soo jeedinayso. Taa xooggaaga saar, maskaxdaada, qalbigaaga dhankiisa u dir. Bini'aadamku waxaan kuu hubaa, si kasta oo aad isu tiraadidba ka fogow eedooda iyo dhaliishooda iyo inaysan waxba kaa sheegin, ogow taa micnaheedu waa inaadan waxba nolosha samaynin. Haddaad meel iska fadhiisatid oodan waxba samaynin, xataa waxaan ku hubaa kuwa aan ku daynayn oo wax kaa sheegaya oo ku caayaya oo kusoo doonanaya jira. Haddaba mar walba oo aad wax rabtid inaad qabatid, hase yeeshee dadka kale ay kugu soo dhacaan, waxaad naftaada isweydiisaa: ma bini'aadam baad u nooshahay mase naftaadaad u nooshahay? Labadaa hadba kay noqoto ayayna adiga guuldarradaada iyo guushaada iyo kalsoonidaada iyo kalsooni darradaadu ay ku xiran yihiin. Hadday dadka noqoto, hubaal waxaan ku hubaa waad guul darraysanaysaa.
Kalsoonidaaduna weligeed ma dhismayso, waayo bini aadam laga yaabo inay danahooda raacdeen ama shaqaba ay ka dhigteenba in qof kasta oo himad leh himadda ay ka dilaan ayaad u ogolaanaysaa in warkoodu uu qalbigaaga dego. Qalbiga waxna waa laga arkaa, waxna waa laga maqlaa. Labada dhagood ee qalbiga furayso, labada indhood ee qalbigaaga uu leeyahayna ka xiro, dantaadana ka raaco. Midda labaad ee kalsooni darrada qofnimo keentaa waa in qofku uu caqabadaha ka cararo. Mar kasta oo noloshu ay fursad kuu soo bandhigtaba, caqabad baad u jeedaa. Base ogtahay, caqabadba caqabadda ay ka weyn tahay waxaa ku dhex jirta fursadaha midba midda ay ka qaalisan tahay. Marka caqabad weyne nolosha ay kaa hor timaado, waxaad ogaataa in fursad qaaliya ku dhex jirto. Meel ay kaga jirta lama yaqaan, adigu inaad raadisid bay kaaga baahan tahay. Badi dadku waxay arkaan buur weyn oo caqabad ah, inta badanna waxay yidhahdaan ma awoodi karo, ma samayn karo, wakhti uma hayo iyo wixii la mida. Haddiise aad isweydiisay buurtan sideen u koraa, wakhtiga ay u baahan tahayna sideen u helaa, sideen hadday timaado, hubaal waxaad raadinaysaa waddadii aad u mari lahayd. Intay doontabana ha kugu qaadatay, caqabaddaa dhanka kale ayaad uga gudbaysaa, taasoo kuu sahli doonta in hadafkaa tiigsanaysay iyo fursaddii nolosha aad ka dhex heshid. Waxaadna iska ilaalisaa nolosha markii caqabad ay ku soo marto in qof kaloo caqabadani taariikhda nolosha aad garanaysid ee adigu aad taqaanid ay soo martay, sidii natiijadiisu ay noqoto kale inay taadu noqonayso, waayo waa waxyaabaha caqabadaha sii adkeeya. Dadku badi waxay yidhahdaan qof haddii caqabad uu ka gudbo guulaysto, anigu isagoo kale maahi, oo qiil bay nafta u raadiyaan. Haddii uu qofkaasi ku guuldaraystana waxay yidhahdaan maxaanba iska dhibiya, way kasii daraan oo way iska fadhiistaan. Haddaba labadaa midna adigu shaqo ku taalla maahan, waayo adigu qofkaasoo kale ma tihid. Kartida iyo maskaxda iyo cilmiga iyo awoodda iyo hibada Ilaahay ku siiyey qofkaa waad ka duwantahay. Taadu waa gooni. Haddii qof uu soo guuldaraystay, micnaheedu maahan inaad adigu guuldaraysanaysid, maaha adigu inaadan baran karin, maaha inaadan adigu gaari karin, maaha inaadan adigu qaban karin. Awooddaada qofnimo ha casilin qof kale natiijo u soo baxday darteed. Qofka biniaadamka noloshiisa baahidiisu waa dhiirigeliyaha ugu xooga badan ee uu haysto. Inta hadda maanta telefoonkaaga aad bixisid ama biilashaada ama meelaad wax ka cuntid ama waxaad gashatid ma weydo. Inta baahidaadu ay dhan tahay baad orodaa, inta kalena waxaad tiradaa waan daalay, waad iska fadhiisataa. Mar biilashii ma bixiyey, mar telefoonkayga ma haystaa, kaba ma gashanay, dharna ma sitaa, inta kale faraha ka qaad. Haddaba dhibaatada ugu weyn ee dad badan haysataa waa meeshan. Waxaad naftaada fiirisaa mar walbaba, baahidayda in ka badan ma shaqayn karaa? Baahidaada inta ka badan ee aad shaqaynaysaana waa inta aad wax ku oolka ku noqonaysid, waa inta noloshaadu horumar ay ku gaarayso, waa intaad bini'aadamka kale ka duwanaanaysid. Mar kasta oo hawsha qof uu bixiyey adiga taadu ay 10 jibbaar tahayba, hubaal waa kuu rumoobaysaa riyada nolosha aad tiigsanaysid. Midda saddexaad ee kalsooni darrada qof eed keentaa waxay tahay qofku inuusan dareenkiisa maarayn aqoon. Shaki ma lahan xaalado badan oo adag nolosha inay kusoo marayaan. Markay kula soo gudboonaadaanna, haddaadan aqoonin sida dareen ahaantaada la isu maamulo, way kugu adkaanaysaa in xaaladda markaa taagan aad ka guulaysatid. Nafahantaada isbar sida dareenkaaga loo koontaroolo guud ahaan wejiyada kala gedisana noloshu ay leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad wax ku guuldaraysatid, waxaa laga yaabaa in qofkaad nolosha jeclayd uu ku khiyaano, waxaa dhici karta in qofkii nolosha aad aamintay uu ballantii kaaga baxo, waxaa dhici karta qof inuu ku caayo, kuwa aan kuba garanayn meelay kaala qaadeen aadan garanayn baa iska kaa daba dhiganaya, kuwaa ku xasdaya. Waxyaabahan oo dhan waxay saameyn ku leeyihiin dareenka qofka bini'aadamka. Markaad naftaada taqaanid laakiin sida loo maareeyo ama dareenkaaga looga adkaado ama ficilka markaa mudan inaad kaga falcelisid arrinta, waa waxa dadku ay ku kala tageen. Hubaalna kalsoonida qofka bini'aadamkaahi ay ku jirto. Moogtahay qofku markuu dareen caqliyaysan ku socdo waddadan dheer ee nolosha aynu wada marayno, masaamiirta iyo qodxanyaha daadsan wuu yaqaanaa sida looga leexdo, waayo wuu dareemaya. Dadka qaarkood markii wax kaa soo gaaro, waad ogtahay ujeeddada uu leeyahay waa inaad ka falcelisid. Isagu guushiisu waa falcelintaada, laakiin adiga aamuskaaga waa isaga guuldarradiisa, adigana waa guushaada. Markaad taqaanid naftaada sida loo xakameeyo, guul iyo guuldarro nolosha tii kula soo gudboonaataba cashar baad ka baran ood ka qaadan, kalsoonidaaduna maalinba maalinta ka dambaysa intii hore way ka badanaysaa. Waxaadna mar walba noloshaad ogaataa, cabsidu waa dilaaga kalsoonida. Haddaba ha cabsane, horay u soco.